Faraxsanahay inaan kasoo qayb galay furitaanka hoolka walaashay Faibeezo Valley Hall. Dadweynaha ku sugan Kenya iyo nawaaxigeeda, special Nairobi, khaas ahaan Islii, waxaan leenahay hoteelkeennii waa la furay, soo dhowaada. Qiimo jaban oo macquul oo idin raaligeliya, cunto idin raaligelisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kaameramaanadii oo dhan baa ku dhan, baraanburey oo dhan waa joogtaa. Waxaan leeyahay shacabkayga soo dhawaada, maasha Allah, meel kastoo joogtiin. Heganaan ku ahay hareertaanan taagana, hegan baan ku ahay hareertaanan taagana, mana ka hari doonaho, howshaada waan hubaa. Hidiya dhaqan raacday gabahaygaaga waan hayaa, oo haatan howlkaaga gabahaygiisi waa hormuud. Hanaana badana Faadumo hoy haybad quruxsane, hidiya dhaqana fiicane, haybti aabahe aniga kulahayaho howsho aan ka haray. Hantiya maal yehelaylahay sidaan ka rabo, ducaana kugu duubayaan waaya ka degay, ducaana kugu duubayaan waaya ka degay. Faadumay businesska haga darajan weyn ahya, waxaana door bidaya maantadayna aan deji dadkoo dhan u sheegeega holkaagiyahay diya. Intiina soo doqonta fursad baan u daynayaa. Faadumay businesska hagaha kii waxtara, Ilaahay baryadiisa weligay ka olima. Addoona laanahayo ducaadaydu waaji, anfaca kuma raadin dulmihiiso wilaah ogyahay, anfaca kuma raadin dulmihiiso wilaah ogyahay. Allaana ku tugay rabbigayga aaminka ammaanaya nabad ku noolo walaan barya. Aniyo kooxdayda garabkaagan taagana, ku kala tagi meeqaynaho howshaada maanta taariikhda adiga ha ku qoran toosan Faadumo. Waxaana toban toban u yimid waa tolkii ku dhaa talaa wanaageeya maantaada laga emete igama kaa taqabtacada hawgaagi tiirsanaa. Wabilaahi towfiiq. Walaashay, waxaan leeyahay businesskaaga kii horay u mara.
Allah ka dhigo.